Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa Ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqday, laga wariyey in uu yidhi: Samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay rasuulka Alle sala allahu calayhi wasalama isagoo dhahaya: Idaa mara binnutfati 42 leyla, markii uu uurka ama candhuufta ama cadka yar ee dadka laga abuuro uu gaaro 42 habeen, bacatha Allaahu ilayha malaka, malag ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diraa. Fasawarahaa wa khalaqa samcaha wa basaraha wa jildaha wa laxmaha wa cidaamaha. Markaas buu malagu qaabeeyaa oo u sameeyaa indhihiisa iyo dhegihiisa iyo maqaarkiisa iyo hilibkiisa iyo lafihiisa. Thumma yaquul: Yaa Rab, adakarun am unthaa? Kadibna wuxuu yidhaahdaa: Ilaahayow, malabbaa mise waa dhadig? Fayaqdii rabbuka maa shaa wayaktubu lmalak. Kadibna wuxuu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u xukmiyaa, kadibna waxaa qora malagga. Thumma yaquul: Yaa rabbi, risquh. Kadibna wuxuu malaggu yidhaahdaa: Ilaahayow, arsaaqdiisa. Fayaqdii rabbuka maa shaa wayaktubu lmalak. Kadibna wuxuu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u qadaraa, kadibna waxaa qoraya malagga. Thumma yaquul: Yaa rabbi, ajaluh. Kadibna wuxuu malaggu yidhaahdaa: Ilaahayow, ajashiisa. Fayaqdii rabbuka maa shaa wayaktubu lmalak. Kadibna intuu doono ayuu Alle subxaanahu wa tacaala u xukmiyaa oo cimri siiyaa, malagguna waa uu u qoraa. Thumma yakhruju almalaku bisaxiifati fii yadih. Kadibna waxaa soo baxa malagga isagoo warqadda gacanta ku wata. Falaa yasiidu calaa maa umir walaa yanqus. Wixii lagu amray inuu qoro shayna kuma daro, shayna kama nuqsaamiyo. Balse ma garanaysaa sirta ka dambaysa oohinta uu ilmuhu ooyo marka uu dhasho kadib, sida uu noogu sheegay nabigeena calayhi salaatu wassalaam? Waxaa jirta laba sababood oo uu ilmuhu u ooyo marka uu dhasho. Hal sabab waa mid qarsoon oo uu nabiga sala allahu calayhi wasallam inoo sheegay. Hal sababna waa mid muuqata oo cilmiga ku salaysan. Sababta qarsan ayaa waxay tahay, tan iyo waagii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray dhulka iyo Xaawo iyo Aadam si ay isaga keligiisa u caabudaan oo aysan ku caasinin, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bixikmatihi qadaray in ay tarmaan bani aadamka iyo dhammaan waxa dhulka dushiisa ahaaday. Alle subxaanahu wa tacaala waa uu karaameeyey bani aadamka, wuxuuna ku abuuray suuradda ama qaabka ugu wanaagsan. Balse wuxuu shaydaanku wacad ku maray inuu bani aadamka ka fogeyn doono diinta iyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuuna shaydaanku cadowtinimada u qabaa Nebi Aadam calayhi salaam owlaaddiisa, colaaddaasoo ka bilaabanaysa xilliga uu dhasho ilmaha. Waxaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam laga wariyey in uu yidhi: Maa min mawluudin yuuladu ilaa nakhasahu shaytaan fayastahillu saarikhan min nakhsati shaytaan ila bna Maryama wa ummah. Ma jiro canug dhasha ilaa waxaa fartiisa ku juqeeya ama ku dura shaydaanka, markaas buu ka qayliyaa xanuunkiisa. Waxaa duriinkiisa ka badbaaday oo keliya Nebi Ciise iyo hooyadiisa calayhim assalaam. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala bixikmatihi qadaray in qof walba oo bani aadam ah lagu sallido shaytaan u gaar ah. Ilmo walba oo dhalanaya, shaytaankii lagu sallidi lahaa waa mid loo sii diyaariyey oo sugaya dhalashadiisa. Markii uu dhashana wuxuu shaydaanku soo aadaa isagoo faraxsan oo ku bishaaraysanaya in uu ka mid noqon doono kuwa isaga raaca oo u gargaara.
Markaas buu kilida agteeda inta u dhaxaysa feeraha iyo caloosha ooga duraa fartiisa, isagoo u caraysan oo ay ka tahay xaasidnimo iyo ku soo dhoweyn uu ku soo dhowaynayo colaaddii qadiimiga ahayd ee u dhaxaysay labadooda waalid oo ah Aadam calayhi salaam iyo Ibliiska. Markaas buu ilmuhu ka xanuunsanayaa durriinkiisa oo la oynayaa oo la qaylinayaa xanuun dartiisa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: siyaaxu lmawluudi xiina yaqac nasqatun min ashaytaan. Qaylada ama oohinta uu oynayo ilmaha marka uu dhasho waxaa u sabab ah duridda shaydaanka ka ahaatay. Sidoo kale waxaa Saxiixulbukhaari ku soo aroortay in shaydaanku uu isku dayay in uu Nebi Ciise calayhi salaam kilida korkeeda ka duro, balse lama uusan gaarin oo xijaabkii ayuu duriinku ku dhacay. Kullu bani aadam yatcanu ashaytaanu fii janbayh biasbicihi xiina yuulad gayra Ciisa bna Maryam dahaba yatcan fatacana fi lxijaab. Dhammaan bani aadamka markii ay dhalanayaan, shaytaan ayaa fartiisa dhinaca ooga dura markii laga reebo Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise markii uu xaggiisa aaday si uu u duro, wuxuu duray xijaabka ama kofarkii uu ku dhex jiray. Maryama hooyadeeda ayaa u ducaysay markii ay dhalanaysay oo waxay tidhi: wa innii acuuduhaa bika wa durriyataha min ashaytaani alrajiim. Ilaahayow, waxaan shaydaanka kaaga magan galay iyada iyo owlaaddeedaba. Kadibna Alle ayaa ducadeeda u aqbalay subxaanahu wa tacaala. Haddaan u imaanno sababta uu khaasirada ama dhinaca uga durayo, waxay mufasiriintu sheegaan in markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam calayhi salaam dhoobada ka abuuray uusan horay nafta ooga afuufin oo uu iska yaallay muddo qiyaasteeda Alle keligiisa uu garanayo subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ibliisku markii uu soo maro la yaabi jiray makhluuqan engegan oo aanan nafta lahayn. Markaas buu Ibliisku lacanahullah mar walba oo uu soo maro dhinacyada ka laadi jiray. Sidaas darteeda ayuu ilmo walba oo dhashana fartiisa uga duraa keliyaha korkooda, sida uu horeyba u caadaystayba. Sababtan qarsoon kama hor imaanayso sababta kale ee cilmiga ku saabsan, waana laba sababood oo isdhammaystiraya. Halka dadka qaarkood ay leeyihiin, halka dadka qaarkood ay dhahaan waxaa u sabab ah dhirbaaxada uu dhakhtarku ku dhufto ilmaha dhabarkooda si uu uga soo saaro biyihii amniyootiga ahaa ee uga jiray canuga xabadkiisa. Ama waxaa u sabab ah ka bixidda uu ka baxay meeshii uu la qabsaday ee uu ku jiri jiray, iyo u soo bixidda uu u soo baxay meel ku cusub oo ghariib ah, iyo isagoo ka soo baxay meel diiran oo u soo baxay jawi qabow oo uusan horay ula qabsanin. Wuxuu la oynayaa ka guuriddii uu ka guuray deegaankiisii iyo halkii uu la qabsaday. Wallaahu aclam. Sidoo kale qaar ka mid ah culimmada ayaa waxay u arkaan in isbeddelka degdega ah ee ku dhacaya cadaadiska dhiigga ee ilmaha uu sabab u yahay xanuunka ilmaha ku keenaya in uu ooyo. Markii laga eego dhinaca bayolojiga, oohinta canugu waa mid faa'iido u leh, maxaa yeelay waxay u suurtagelinaysaa in ay hawadu ay gasho canuga sanbabihiisa, taas oo sidoo kale u suurtagelinaysa in ay isku soo aruuraan oo ay fidsamaan oo ay si fiican u shaqeeyaan murqaha wadnihiisa. Balse carruurta qaarkood ma ooyaan, sidaas darteed ayay umulisadu ku xanuunjisaa cirbad ama waxyaabo la mid ah si uu u ooyo oo uu hawada u qaato, iyadoo ooga baqaysa in uu naqasku ku dhego ama uu ku yaraado. Fasubxaana Allah, fasubxaana Allahi aladii biyadihi kullu shay.
Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad sabskribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.